Somaliland oo imtixaan ka qaadaysa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee ka dhex shaqeeya gudaha Somaliland si uu shilalka u yaraado. Sida warkaasi uu noogu soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Dabeeqadii sanadkii tegay ee 2018 ee wasaaradda horumarinta gaadiidka jidadka Somaliland waxay si rasmiya u bilowday casriyeynta qaadashada liisanka baabuurka, kaasi oo wax ka bedel ballaadhan ku samaysay qaabkii loo qaadan jiray liisanka baabuurta ama sharci qaadashada wadida baabuurka. Waxaa wasaaraddu soo kordhisay inay samayso buug ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dhammaan wadayaasha baabuurta, kaasi oo ay ku dhan yihiin shuruucda wadooyinka iyo wadamaridda, sidoo kalena ay ku dhan yihiin astaamaha wadooyinka sida goobaha baarkinka dhigan karto, goobaha ay kaga dhow yihiin iskuulo ama jaamacado, goobaha laga cunteeyo iyo weliba goobaha hurdo ama huteelo la seexdo, iyo dhammaan astaamaha kale ee muujinaya wadida baabuurta ee sida markay kugu soo dhowdahay goob isgoysa ama goob baarkina ama goob shidaal. Buuggan oo ay ku dhan yihiin dhammaanba shuruucda wadida baabuurta iyo astaamahoogu ay wasaaraddu soo kordhisay ayaa waxay ugu talagashay inay akhriyaan dhammaanba wadayaasha baabuurta, sidoo kalena ay qaataan buugga wadida liisanka, kadibna ay u fadhiistaan imtixaamaadka ay ugu talagaleen wadida baabuurka. Bashiir Siciid Axmed oo ka mid a wadayaasha baabuurta ayaa isagu isku diyaarinaya inuu akhriyo buugga loogu talagalay wadayaasha baabuurta, kadibna uu galo imtixaamaadka si uu qaadan lahaa liisanka baabuurka. Haddaba Bashiir oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Buugga iminka waa kaa calaamadahan aad arkaysaan iminka waddanka kuma yaalaan, waa calaamadaha aad arkaysid. Dadkana waxaa lagu jaahwareerinayaa siday kuwan u baran lahaayeen. Dee horta waa calaamadihii caalamiga ahaa, adduunka way ku wada yaalaan, laakiinse waddankeena kuma yaalaan. Waxaa ku jira oo kale calaamado kuu sheegaya goobta hurdo kuugu dhow, hoteel hurdo, goobta caafimaad kuugu dhow, goobta cunto kuugu dhow, goobta kuugu dhow goob dalxiis, goobta kuugu dhow baarkin, waxyaabahaasoo dhan bay kuu sheegayaan. Laakiinse inagu gebi ahaanba calaamadahan ma hayno, waddankana kuma yaalaan. Calaamadahan guud ahaan markaan kuu soo dhammaystiro waxa weeyaan tira ahaan 118 calaamadood. 118-ka calaamadoodna waddanka meelay kaga yaalaan baabaan jirin. Markaa dee darawaliinteedu aad iyo aad ayay ugu khalkhalayaan waxaan marka loo soo dhiibo la yidhaahdo waxaan soo xibtay. Waxaad faa'iido oo keliya too badanka ku jirta ilaan buuggan waddadiisii iyo waddankiisii toona ma haynee. Calaamadahan aad arkaysaa waa calaamadihii shuruucda caalamiga, wadada marista caalamiga ahaa. Calaamadahani maada berri ka maalin haddii aan waddanka ka baxo waxay iga caawinayaan inaanan school driving school ama meel kale inaanan tegin ee aan aqoonteedii leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan buuggan u baranayo ama aan u xifdiyay imtixaanka ugu galayaa waa ta koowaad inaan liisanka ku qaato insha Allah.
Buuggan qaadashada liisanka baabuurta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti ay Somaliland aynay ka jirin guud ahaanba astaamayaasha muujinaya wadida baabuurta iyo shuruucda wadooyinka oon ka taagnayn wadooyinka waaweyn ee Somaliland. Hase haatee wasaaraddu waxay ugu talagashay in wadayaashu ay ka faa'iidaystaan in ay ogaadaan astaamaha kala duwan ee shuruucda wadooyinka. Taasina waxay dadweynuhu ay ka muujiyeen saluug fara badan maadaama aan astaamaha wadooyinka aanay u wada dhammayn. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal, Hargeysa.